Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland sanadkan gudihiisa ee 2020-ka. Kulan badiba kulmiyey mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani ujeedkiisu ahaa sidii loo soo afjari lahaa muranka muddada dheer socday ee ku saabsan dhinaca arrimaha doorashooyinka iyo in mar uun Somaliland ay ka dhacdo doorasho golo baarlamaaniya iyo mid golo deegaanba. Waxaana kulankani goobjoog ahaa guddoomiyeyaasha labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani oo iyagu markaasi heshiiska dhinacyadooda saxiixayay. Guddoomiyeyaasha labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay saxiixitaanka heshiiskani lagu qabanayo doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee isku sidkan waxay yidhaahdeen.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaan oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala ah aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo.
Waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhoweeyey heshiiska saddexda xisbi qaran ay kala saxeexdeen, waxa uuna bulshada Somaliland ugu bushaareeyey inay sanadkani doorashadu ka qabsoomi doonto guud ahaan dalka.
Wadahadal dheer kadib in la soo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.